Waxaan ku faraxsannahay inaannu maanta wareejinno qadar lacageed oo dhan $10,000.
Shirkadda Amal iyo madaxdeeda waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wadda inoo muhiima waa ubucdii iyo halkii laga gelayay Calmiskeed, baahida loo qabana waa la garanayaa.
Bishii 12aad 30-keedii 2025 waxaa sharaf weyn oo ah inaan maantay halkan kagala wareegnay madaxda iyo maamulayaasha shirkadda Amal, Amal Group, Amal Bank, dhaqaale ay kaga qayb qaadanayso dhismaha waddada Boosaaso Bacaad Dhaadaar oo gaaraya $10,000 oo aan rajaynayno inuu phase-kii koobaad yahay insha Allah. Shirkadda Amal iyo madaxdeeda waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa shirkadda aanu ognahay ama ah shirkadaha Puntlanderka rasmiga ah ee mar walba ka qayb qaata horumarka Puntland, magaalo weyn iyo tuulaba meel kasta joogto. Waxaan leenahay shirkadda Amal, maalkan aad ku bixiseen waddada, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isaga oo 10 laaban ama 100 laaban in Ilaahay mid ka badan soo geliyo shirkadda. Waxaan ka mahad celinaynaa horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland sida joogtada ay ugaga qayb qaadato. Waxaan leenahay shirkadda Amal, Amal Group, aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad, madaxdeeda, shaqaalaheeda iyo dhammaan macaamiisheedaba. Waxaan leenahay shirkadaha la midka ah ee dhiggeeda ah ee reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee Puntland jooga inay dowrka door la mida qaataan. Mashruucan waddadu waa mashruucii halganka waaye, qaybtii ugu muhiimsanayd weeye waddadu sidaan la wada soconno. Marka waxaan rabnaa shirkadaha kalena iyo bangiyada iyo kambaniyada Puntland oo dhan ka jira inay maraan waddada Amal martay, ay qayb ka noqdaan dhaqaalaha ku baxay waddada. Waddadaas waa dhowr phase. Hadda waa phase-kii koowaad oo ah waddadu inay furanto. Phase-ka labaad oo ah in laami la saari doono waa soo socdaa. Waxaan leenahay mar labaad madaxda waa mahadsantihiin.
U mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta iyo madaxda noo timi ee nooga timi Amal Bank, iyagoo ujeeddadii noogu yimaada ay tahay inay nagala qayb qaataan dhismaha waddada Dhaadaar ilaa Boosaaso. Runtii aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu bogaadinaynaa codsigaygii ahaa inaanu shirkadaha iyo bangiyada iyo ma garanaysa jaaliyadaha aan u codsanay inay ka qayb qaataan, iyaguna waxay noqdeen dadkii u horreeya soo ajiibay. Amalna waxa waaye isweydiin mayno, Amal Bank waxay ka mid yihiin bangiyada mar walba u heegan inay ka qayb qaataan wixii horumar ah. Waxaa sidoo kale aan insha Allah ka rajaynaynaa dhigoodna insha Allah inay sida iyagu iba furka u noqdeenba ay insha Allah iyaguna uga qayb qaataanin. Soomaalida waxay tirahdaa ceel nin baa qoda kunina way ka cabtaa. Waddadaas waxtarkeedu waxa waaye hadday si guud Soomaali oo dhan ahaan lahayd iyo si gaar hadday ahaan lahayd Puntland, waa wadda inoo muhiima, waa ubucdii iyo halkii laga gelayay Calmiskeed. Baahida loo qabana waa la garanayaa. Sida loo sheegana waa phase-kii koowaad, phase-ka dambena insha Allah in laga qayb qaato sidoo kale. Mar labaad iyo mar saddexaadba Amal Banki waan u mahad celinaynaa ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen iyo sida wanaagsan ay noo soo ajiibeen. Aad baa u mahadsanteen baana Ilaahayna ka abaal mariyo. Ugu dambayn, sidii raggii iga horreeyay u sheegeen, waxaan doonaynaa in laga qayb qaato waddadaas oo ma garanaysaa u ah halbowlo u ah, waxtarna u leh si guud iyo si gaara ummadoo dhan laga qayb qaataan leenahay, hadday shirkada ahaan lahayd, hadday jaaliyadaha dibadda ahaan lahayd, hadday ganacsata ahaan lahayd.
Guddida waddada Dhaadaar Bacaad Boosaaso oo runtii isu xilqaamay inay waddadan horumarinteeda oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Waddadan waxaa runtii faa'iido u tahay bulshada deegaanka iyo horumarka Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ka Amal ahaan waxaan ku faraxsannahay, annagoo ka wakiilah madaxda shirkadda, waxaan ku faraxsannahay inaannu maanta wareejinno qadar lacageed oo dhan $10,000.
Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa inaannu qayb ka noqonno faysyada dambe haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rabnaa in aanu qayb ka noqonno uqareemideeda Ilahay idankiis. Waxaan rajaynaynaa sidaas oo kaleeto in ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan waddadan oo lafdhabar u ah horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.